Assalaamu calaykum. Waa ina salaamay asxaabay. Ani markasta waxaa iga barateen inaan waxyaabaha waaqiciga ah ee dhaca inaan inkaga sheekeeyo. Waxyaabo badan oo North America ka jira ayaan inkaga sheekeeyay beri dhexdaasa. Dadku si gooniya, gabadhan way xanuunsan tahay, depression baa ku dhacay, stress baa ku dhacay, waxaa ku dhacay. Run ahaantii aniga waxyaabaha oo dhaca oo realityga waa sababta keentay inaan fiidiyoyaashayda fiidiyoyaasha kaleeta ee ka saameyn badneedaan, sababtoo ah waxna waa wax original ah, yani oo yani aan waxba oo laisku dhuudhoobina, yani wax xaqiiqiya waaqiciya ee dhaca wey. Maalin waxaan ka sheekeynayay dulmiga nagu haysta North America, khaasatan dadka generationkayga, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato. Waa sababta keentay inay guryaheena burburaan, waa sababta keentay inaan depression qaadno, waa sababta keentay inaan qalbiyan u xanuunsanaado. Dadka Yurub jooga iyo dadka Africa jooga iyo dadka meela jooga ma dareemi kartin annaga waxaan ku noolnahay. Wiilkan aniga ma jecli dad inaan reaction ka bixiyo, laakiin wiilkan xaqiiqadii maalin dhaweetay aan inii soo gudbinayay isla xaqiiqadii ayaa haysataa. Maalin dhaweetay waxaa inii soo gudbiyey sida aan waalidiintan ugu dulmanahay, sida aan walaalehen ugu dulmanahay, sida aan neighborhoodkeena, dadkeena dariska ahaan ugu dulmanahay, sida aan qaraabada ugu dulmanahay, sida aan asxaabta ugu dulmanahay ayaa maalin dhaweetay inii soo gudbiyey. Dad badan baa ka falceliyey: gabadhan depression baa haysta, gabadhan stress baa ku dhacay, gabadhan. No, aniga depression iguma dhicin, stressna iguma dhicin. Waxaan ka hadlayaa xaqiiqda aan dareemayo. Waa sababta keentay in fiidiyaashayda fiidiyaasha kaleeta ay ka saameyn badnaato. Wiilkan wuxuu ka sheekeynaya inuu hooyadiis u dulman yahay, inuu walaalihiis ama walaashiis u dulman yahay. Maalin dhaweytina waa in kaga soo sheekeeyay dadka dulman, yacni dumarka ha u badnaado, laakiin ragga ayagana waa dulmihiin. Waa sababta maalin dhaweyta inii sheegayaan ku dhahayay ragga annaga generationkeena camal ah ma guursan karno, sababtoo ah ayagaba gurigooday waxay ka yihiin mukulaal madow. Waa kana walaalkay, waa generationkayga, mukulaal madow ayuu gurigiisa ka yahay, waa dhiban yahay, taraaguu saaran yahay. Hooyadii gabar haba nin hoos dhiganaysa, haba cunug keenaysa, ba waxay ku qasbaysaa inuu caawiyo. Gabadhan waa lasoo furay, tan single mother weeye, tan gaari bay doonaysaa, tan biil bay doonaysaa. Africa hadday jirto waxay leedahay biilkiiba yaa ka dhalay wiilkan? Aawo mustaqbalkiisa? Waxaa laga yaabaa wiilkaas, anigu hadda noloshiisa kama warhayo, mana doonayo. Aniga badanaa dadka reactionkayga, aniga dadka reaction inaan ka bixiyo ama aan ku xadgudba ma jecli, laakiin waxaa laga yaabaa reerkiisa. Waxaa arkaysaa dadka wiilasha generationkeena inay dulmiyihiin. Waxaa kuu sheegaya, yacni hooyada dhashay wiilka waxaa laga yaabaa hadduu gabar soo guursado xataa inay gabadhii dulmiso, inay ka furto, inay ka dhex shaqayso, inay dhibaato u geysato. Waa waxyaabaha keenay annaga dadkeena generationkeena isma guursan karno. Wiilashiina waa mukulaal madow, annagiina si gooni baa naloo dulmiyey. Dadkii naga waaweynaana oo nimankii naga waaweynayaashana waxay doonayaan inay lacag lagu iibsadaan ama ay noqod basaraystaan. Dadkii wiilashii Africa joogay ama kuwa Yurub joogana inaan baasaboorka kusoo dhoofinay naga doonayaan. Xaqiiqda waa taas, lama huraan waa cuska jidaal, ama diid ama yeel. Annaga dadka wadankan ku dhiban ayaa nahay. Ya waxaa arkaysaa, yani ma u malaynaysan inaan aniga hooyo dulminayo? Aniga hooyaday aad baan u jeclahay. Hooyaday waa hooyo wacan, waa wacan caanood weeye, caanood weeye. Aniga hooyaday waxay ku jirtaa hooyooyinka adduunka ugu qaalisan bay ku jirtaa. Ma ahan inay hooyooyinka kale xun yihiin, laakiin hooyo walba saameyna ku leedahay. Aniga hadda ilmahayga lagama yaabo inaan dulmiyo, because waxaan ka bartay jacaylka hooyanimo. Aniga hooyaday ayaan ka bartay, aniga hooyaday ayaan ka bartay jacaylka hooyanimo. Ma u malaynaysaa marka inaan hooyo? Wallaahi xataa marka arko dad iscaayaya, markay hooyo caayaan waan xanaaqaa, sababtoo ah ma doonayo. Adduunka waxaan ugu necbahay qof waalid caaya ama hooyo caaya, especially horta hooyo. Aniga qofka markuu caayo ilinta waa iga socotaa. Adduunka Ilaahay waxaa u necbahay qof hooyo caaya, wax aan ka necbahay ma jirto. Marka yani ma u malaynaysaa marka inaan hooyo dulminayo? Ma dulminayo hooyo, laakiin hooyooyin waxaa jira ilmahooda welibana cunuga baariga u ah ku tutunta, gurigooday duduminayaan hadduu ilmo dhalo. War xataa waxaa arkaysaa gabdho ay maamadii ku caynayso: "Naagtaan dhalmo badana, waryaa maxay kugu dhalaysaa dhalmo badana?" Bal wiilkiiba waxay leedahay: "Naagtaadu dhalmo badana."
Maxay sanad walba kuugu dhalaysaa?" bay ku caynaysaa. Gabadheedina waxay leedahay, "Nayaa, orod dhal, ninka sanad walba dhal." Wiilkeeda inuun gabadhaas intuu qalbiga ka jabiyo uu naa kale la guursado way doonaysaa, laakiin gabadheeda in qalbiga laga jabiyo oo lala guursado ma doonayso. Hooyooyin gabadhooda dulmiya waa jooga, waa buuxaan, waa buuxaan hooyooyin gabadhooda buuxiya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hooyooyinka qaarkaas Ilahan ka magan galnay. Aabba waxaa arkaysaa, waryaa, annaga fiiri, waalidow, annagaa waalid noo tihiin. Annaga waxaa idinka dhasheen, annaga shaqo kuma lihin. Idinkaa dhasheen, caruurtiina waaye. Haddaadad caruurtaada aan annaga nagu dhibaysaan, ha dhalinina, iska daaya. Waay annaga carruurtiina nagu dhibay. Gabadhan waa lasoo furay, waa single mother, cunug baa ka xanuunsan, waalid baa ka xanuunsan, mid kalaa furay, mid kalay wadaa, wacal bay wadaa, ninkii baa naag la guursaday. War waxaa arkaya wiil dhiibaya, "Hooyo, gabadhii waa lala guursaday, ninkii waxna ma siinayo. Hooyo, bal adigu qanciyo, bal intaa cimrada geysid, bal dahab ugad." Bal masagaa qaba gabadha? May shuu yahay? Yani dulmiga waa la ooyay. Hadda fiir, kulli waan qayri jaboonaysiin. Waxaan ka hadlaya wax kan, bal ila arka. Anigu iskama hadlo, weligay iskama hadlin. Aniga iska hadalka waa iska kaftabaa, waa iska baashaalaa, waa iska qaraaxaystaa, waa iska kaftaa, dees dhalinyarnimaa noo yahay. Laakiin aniga intaa halkan inii soo fariisto, xaqiiqda waxaan ahayn iniima sheegayo. Waxaan nahay dadka North America ku dulman. Haddii aan generationkeena nahay, aniga generationkeena dadka America ku dulman ayaan nahay. Waalidkeen baan u dulmanahay. Bal fiir, wiilkaa muxuu galabsaday? Wuxuu galabsaday maxay tahay? Jacayl buu siiyey waalidkiis, wuu ixtiraamay. Naag haba candhada hoos dhiganaysaa nin buu cimirkiisu la qaybsaday. Markaasaa la bahdilayaa, markaasaa la caayayaa. Aqas caleyk. Waalidiinta dulminaya ilmahooda. War caasinimada waalid ilmaha kama bilaabato, waalid caasi ayaa jira. Aniga hooyo kuma xadgudbayo, laakiin waa jirta hooyooyin saas u dulman. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda, wiilashooda gabdhaha ka fura, xataa gabdhahay, wiilasha gabdhahay sodadga u yihiin sixra oo sixir u adeegsada. Markay kala furi waayaan, "Wiilkayga way sixrata," bay ku leedahay. Ayadayaa sixir adeegsanaysa say wiilkii gabadha u kala geyso. Waa daacad, waa jiraan, waa dulmi, dulmi jiro weeye waalidka ay ku hayaan carruurta. Haye, gabar baa makulaal madow ka ah xaafadda. Gabar baa waxaa leeyahay, "Naayaa dhaq, naayaa waxee ba." Hadday waxaa arkaya wiil gabar buu qabaa, laba ilmood bay u dhashay, labadaas ilmood silac bay ku dhashay. Marka uur yeelata waxay leedahay, "Waryaha, iisoo dir gabadha," because gurigay rabtaa inay uga adeegto gabadhii, ilmihii kale rabtaa inay u adeejiso. Naaga ilmo soo furfuro ilmahoodii joogaan bay rabtaa inay u adeejiso gabadhii reerkeeda. Wiilkii wuxuu leeyahay, "Hooyo, naagta xaaska iisoo dir, anaa xanaanaynaya." Markay dhasho, umushu ay ka baxdo, 2 sano lama dirayo gabadhii, because guriga la rabaa in lagu adeejiyo. Aakhir waxaa looga furay ninkii, "Gabadha anaa u baahan." Waxaa ugu baahan tahay maxay tahay? Maxaa u dhalaysa? Anaa u baahan maxay tahay? Waa soo koriso, waa lagaa guursado, gurigeeda udaa, ha dhaqato. Waxa dulman waa wiil iyo gabar, gabar kaliya maaha, wiil kaliyana maaha. Laakiin khaasatan aniga dadka generationkayga waa dadka ugu badan ee dulmiga loo geysto. Aawa, waan korinaynaa ilmahoodii, baan korinaynaa, waa u dadaalaynaa. Aniga horta alxamdulilah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka sheekaynayo waa wax waaqiciyoo dhacay. Laakiin aniga hooyadii caruurtay dhashay aniga uma arko walaalo, waa aniga, anigaa dhalay. Sababtoo ah ayagoo yaryar bay hooyadii dhimatay, anaana soo koriyey. Aabbaana ila korin, walaal kalaa ila korin, abtibaa ila korin, habaryarbaa ila korin. Saasoo ay tahayna maanta waxaa laleeyahay, "Waa ina hebel." Anigoo ila hebelah, "Waa ina hebel wiilkaygii." No, they are my kids. Aniga caruurtayda waay, ma fahamte?